Queen Leila.
What's up, Sharma?
Hello, baby.
How are you?
Alhamdulillah, wallahi. How are you?
Alhamdulillah.
How is the family?
Alhamdulillah. Everyone is good. It's good to see you.
Me too, Abayo. Where you are?
Right now, I'm in Illinois, but I'm gonna be in Minnesota soon.
So Illinois is the
Like where Chicago is at.
No, Illinois is that's your place. That's your real place.
Yeah.
Oh, okay. Is in Chicago.
Yeah, close to Chicago.
Yeah.
Where are you at right now?
Guess what?
Mm.
Guess it. Where, like, where you think I mean?
Are you in Toronto? Are you in Toronto still?
Of course.
How's everything going?
Alhamdulillah, everything is good. Everything is like, everything is how we want it.
Alhamdulillah. That's good. That's good.
So, Queen Layla, like the most of Somali people, they know you and they respect you. I don't know why, but Somali people, they love you.
I love
And I think we are friends like 2 or 3 years. But this is the first time we are like on social media, yeah, live.
That's right.
But this is the master I want to say, Somali people.
Yo, Queen, come to the show.
No. Dhegeysta hal mar. Somali people, like the part of in social media, they all love you. And that's why I'm one of your biggest fan and your friend.
And you know, You know, I'm your biggest fan too, Sharma. You know, I have much love for you.
Yeah. So I think some Somalis, I think they don't remember you, but you are famous, you know? Yeah.
Not as famous as you.
Yeah, you're right, but but wait, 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 wait.
You're Mr. You're Mr. MJ. I was watching.
I think if you on your camera, I think they say like, yeah, that's, oh, she's like I think that.
You know, you're right. But you know, the thing that a lot of people don't know about me actually is that I grew up with Somalis ever since I was little. I've had a lot of Somali friends.
In where?
As I was growing up, ever since I was little, one of my best friends, she's Somali. I grew up around Somalis. I've always been in Somali community, so a lot of people don't know these things about me. They just assume.
Okay, why, Okay. They all say right now we want to see her. I don't know why. I don't know, but I'm right now I'm translator.
Yeah, you're my translator.
Yeah, all of them, they say we want to see her. We remember her. Some people, they say that. Some people, we say we don't know her. Like we want to see her. But most of them, they know you.
Mostly, yes.
Yeah.
Okay.
'Cause I'm a superstar. I'm the most famous in Somali person. So I know you. So they have to know you.
They don't know that we've been friends for a while. But I haven't been on TikTok in a while. I stopped coming on TikTok.
Okay, how about if me too, I want like if you open the camera and we see your face or you don't feel it.
Okay, give me a minute. I'm gonna come back. Let me finish what I'm doing and I'm gonna come back.
Okay.
Okay, inshallah. Okay.
Asxaabteyda.
I'm on to.
Bahalka ma iga heesaa horta? Xoogaa ma bartay. Ani waa idin sheegay, asxaabta waa idin sheegay, waa qaraabana. Ani Roodo Buraale waxay soo qortay balowda waa wax xun, magaca qofkay dishaa. Ani anoo magac lama dhalinba, anoo magac la-aan le dhashaba, yaa magac ii bixiya? Ani maba ogee magaca markuu ii baxay, baqaladu igu baxay, yaa ii bixiya dhahay? Yaa ani maa dadka dhahay magacaan ii bixiya? An la iska alifta aaday anoo madaxa cirka ii ku jiro, ma Sharma Boy la dhahaan dhahay. Soomaalidu ii camireen igu qaatano. Hadda idin dhuwayaabo ani jileecaan iyo waxaan igdaaya. Ani Soomaalidiin waxaa ahay diintana makatagaa, dhaqanka makatagaa, wax walba makatagaa, laakiin waaweynkiina ah idinkaa idinka dhig. Ani ma idin dhahay iga dhigta Michael Jacksonkiina? Michael Jacksonkiina ani waaye, Tupackiina ani waaye, waxaan ku dhahay DMX-kiina ani waaye, Biggiegiina ani waaye, Eazy E-giina ani waaye, Snoop Doggiina ani waaye, Eminemkiina ani waaye. Ani ma iga dhiga, ani ma idin dhahay? Adduunka waxaa ugu jeceliya mataqiina ani dabaal miyo horta qof la didiraayo miyo? Ani ciyaal Xamar ah, ciyaal Madiina ah, lima didiro, laakiin adduunka waxaa u jeclaa mataqaanaa yaa walaalka?
Haa, ku maqlaya.
Hal mid. Waa lagugu soo xadgudbay.
Aniga?
May, ani waxaa adduunka ugu jeclaa waa lagugu soo xadgudbay. Nin rago adi asaagaaga ah kugu soo xadgudbay. Hal nin xataa maa, 10 nin aa kugu soo xadgudba haddii lay dhaho. Wallaahi oo bilaa talaa, hooyadii Allah iga qaado, diinta Allah iga saaro. Waa farxadda keliya aan dareemo mar keliya aan is dhaho "Yes, shaqaa kuu soo baxda camal."
Haa, mayo adiga 10-ka.
Markuu nin iisoo babaa dhicinto xaniyo, markuu nin iisoo babagac dhinto uu dhaho, "Maxaa la joogtaa niyahow, nin iyo nin?" Ani markaas waa mar keliya adduunka ugu jeclahay. Adduunka koos qof iga badan kara adduunka ma aaminsan inuu jiro, weliba khaasatan Soomaalida dhexdeeda. Meelaha kale ma ogi, meelaha kale waa fiiriyay, dad bahlaha ku jira, laakiin Soomaalida dhexdeeda the only bahal oo the bahal oo Soomaali kasoo dhex baxo awow oo raka ah oo wax walba cayayaan ama maska xataa carabka ku qaadanayo oo Soomaali kasoo dhex baxo Sharma Boy le waa nio.
I know.
Inta kalena markaa Sharma la dhaho waa inay xaadir noqdaan niyo. Xaadir, xaadir ma fahmi jirta adi?
Haa, like farta inay taagaan waay waa jooga camal.
Iskuulka taabuurka ugu horeeya xaadir waa inay noqdaan. Sharma markii la dhaho Soomaali all fanaan waa inay xaadir noqdaan, inay soo istaagaan inaa xaadir right now, xilligaa lagu jiro, saacadan. Of course, that's the fact, that's the reality.
Superstar number one.
Everyone knows. Laakiin mar kale hadday noqoto waxaa laga yaabaa GB inaa noqdo arookee, laakiin xilligaa lagu jiro waa inaa niikisaan hooyadin was raaxaystaya Tanzania iyo Tanzania iyo wuxuu yahay bana wax igama gelin. Heestan caadi ugu raaxaysta ilaahay wejigiisa. Habeen walbo aan dhegeysanaya erey Soomaali cusub leeb soo korobano. Heestan caadi cunigan wallahi legend waaye. Aan dheeman iyo cunigan haddii la dhaho
Cunugaasaa qaadan lahayd.
Si markii loo fiiriyo. Dheeman laftirkiisa, laakiin bahal waa ogow ya. Afna commentigano asxaabteeda qofaa kusoo caaya idhowsi anigan dabaala iska ama fahmaysiin. Waa iska qaraara ada qofkii galaa dalqa iska dhaca qof isoo caayin iga dhaafno. Ani dabaala iska ogtiina ani qof qofkii xataa hubina iska galaa, ani dabaala ahay, weji ma lihi. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed, haa, Axmed Oma, Axmed Maxamed walaalkay kuma mana ku caayi karno, ma kugu dambaabi. Wallah waa ku caayi karaa haddii caay noqoto, laakiin ma kugu dambaabi karno. Idhaaf abu, wallahi bilaa tala ana caaya qof caayna haddaa dhaho
Better not be using all the old
qalbigaa kaa dilaa.
Ha igu kalifin caaya marka ana bu aan caaya waxaas ma jecli. Xafaantii aan raaxaysano, inta soo jeedano, inta soo jeeda le aan raaxaysano xarfaanteedano, buuqi waxaan naga dhaafano. Wallahi ani waa weynaado, wallahi bilaahi. Labadii caruur, cunugeyga weyn wuxuu la egyahay 5 sano, gabadheeda yarna waxay la eg tahay hadeertaan 3 sano kusii socotaa. Oday oo aabbaa noqday, buuqi iyo waxaan iska soconaya. Idinka iskara tartiib sharmano, weynaada idinka, dabaalnimada yaa hala weynaado. Waxyaaba muhiim ha laga wada hadlo, hala baashaalo, hala kaftamo waxyaabaha la, laakiin ciyaalnimada iska dhaafeeno, waqtigu wuu soconayaa. Saaxadda hadda intaa ku jira 6 sano waaye. 6da sano marka waa inuu sanad walbo wuxuu u qalmi u helaa. Qofka isbedel waa in laga helaa. 6da sano ugu dambeysay, sanadkii ugu horreysay 2020-kii ilaa iyo hadda maanta, qofka biniaadamka maxaa iska bedel waa in la ogaadaa. Caadi iska dhiga marka, ciyaalnimada iga dhaafa. Haddaan rabno inaan waqti wada qaadano, lifeka horaa la iga xiray ana ciyaalnimo, ma fahmaysiin hadda, laakiin odayaa noqde, aan wada baashaalna haddaa xirfaanteeda tahay. Haddii kalena wixii baashaal raba leh waqti la qaadana, inta aan baashaalka rabinna buuqiina iska watan. Abu way jirtaa xilaa buuq rabaa jirto, ma fahmay adi? So qofka xilliga buuqiisa rabo waa loo codeeyaa. Xarfaanta buuqa wadato iska buuqa, waa idin codeynaynaa, laakiin annaga xilliga jawiga ku jirnaa. Aamina, hal midaan rabaa inaan idiin sheego sidaacada. Fanaan Soomaali hadduu kasoo dhex baxo oo mucjiso ah, oo talent ah, oo waali ah, oo khibrad leh, oo u fadhiso, oo maskaxdiisa iyo caqligiisa, kartidiisa, energygiisa intaba isticmaalaya hadduu jiro Soomaali ah, ana waxaan dhihi lahaa Maslax Mideeye legend waaye. Wallahi billahi, been ma sheegaayo, Maslax Mideeye legend waaye. Waqtigiisa ku jira ma dhahayo, laakiin xidig aan waqtigiisa weligiis dameynin waaye walaalkay Maslax Mideeye. Waana jeclahay muusikiisa, fankiisa, wada shaqeyntiisa. Meeshuu hadda joogin Ilaahay ha ku dhowro. Madaxu ii saaran yahay, ana xariifkeyga waaye, ma fahmay adi? Waa isla soo ceeshana, madaxu ii saaran yahay. Laakiin legend hadduu jiro, fanaan sax ah, waxayna kala boojo waa anaga dhanaa boojo aniyo, laakiin fanaanka saxda ah Maslax waaye. Xariifkeyga waxaan dhahayaa nooloo xariifno. Xarfaanteeda wallahi wax walba aa dhahdeen, Maslax Mideeye is the number one. Aniga Maslax Mideeye marka la number one Maslax Mideeye ah. Hadda idin Maslax Mideeye ah, haddii kadib meel ku qorta buugga taariikhda lagu qoro, Maslax Mideeye walaalkayga asaa number one ah.